Isku dhacyo hubaysan oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, maxaabiis lagu kala qabtay, gaadiid dagaalna la wariyey in dhinaca Somaliland laga qabtay, ayaa maanta laga soo wariyey deegaano ka mida gobolka Sool. Dagaalku waxa uu u dhexeeyey ciidanka maamulka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Inkasta oo maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen ficillo la xidhiidha in dadka deegaanka dagaalka lagu wareejiyo ama lagu xawilo, haddana maamulka SSC Khaatumo ayaa ku eedeeyay hadda Somaliland inay ka dambaysay dagaalka maanta, ujeeddada ay ka leedahayna ay tahay sida ay mar kale dagaalka wejigiisa ugu beddeli lahayd oo uu noqdo mid daba dheeraada, dagaal beleedna loo rogo. Maalmo ka hor xubno ka mida dhinaca Somaliland, gaar ahaana Madaxweyne Biixi iyo hogaamiyaha Cabdulqaadir Jirde ee dhinaca mucaaradka, ayaa sheegay in dagaalku daba dheeraan doono uuna wejiga labaad gelayo. Dagaalka maanta bilowday waxaa loo arkaa inuu yahay barbilowga wejiga labaad ay horey Somaliland u iclaamisay. War qoraal oo ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo waxaa lagu sheegay in Somaliland, gaar ahaana madaxtooyadu, ay bilowday daahfurka qaybta labaad ee dagaalka, oo ah in dadka deegaanka colaad la dhex dhigo, dariskana ay noqdaan kuwo aan dabka kala qaadan. Dagaalka maanta inta la xaqiijiyay in ka badan lix qof ayaa ku geeriyootay. Sidaasoo kale maxaabiis dagaal oo dhinaca Somaliland ayaa la wariyey in la qabtay. Mid ka mid ah saraakiisha sare ee ciidanka Somaliland, gaar ahaana qaybta saadka u qaabilsanaa, ayaa dagaalka maanta lagu qabtay, sida ay muujinayaan muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada. Inkasta oo ay dhanka Somaliland ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraada bixin, haddana maalmihii lasoo dhaafay xubno ka mida golaha wasiirada ee Somaliland kuna sugnaa magaalooyinka Oog iyo Burco ayaa wada abaabul xoog leh oo la xidhiidha in dagaalka wejigiisa la beddelo, isla markaana saamaynta ugu badan ay ku yeelato dadka reer miyiga ee labada dhinac. Dad badan ayaa ku sifaynaya dagaalka hadda bilowday inuu saamayn xoog la yeelan doono, kaasoo ay horey uga digeen isimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo sheegay inay diyaar u yihiin in la wada hadlo, dib u heshiisiin la aada, islamarkaana meesha laga saaro in dadka deegaanka dagaalka loo xawilo. Madaxtooyada Somaliland inkastoo ay bilo ka hor isku dayday sidii qorshahan ay meelmar uga dhigi lahayd, gaar ahaana dhinacyada Cayn iyo Sanaagna looga hirgelin lahaa, ha yeeshee waa lagu guul darraystay markii waxgaradka labada dhinac ay ku guulaysteen inay soo afjaraan. Tallaabada cusub ee maanta bilaabatay waxaa ka horreeyey 2 maalin ka hor in ciidan ka soo jeeda dhinaca Somaliland ay laba qof oo ka soo jeeda dhinaca deegaanada SSC Khaatumo ku dileen deegaanka lagu magacaabo Buqdharkayn, oo ay deegaan ahaana goob ay ku sugan yihiin dad ka soo jeeda dhinaca Somaliland. Dagaalka maanta ee labada dhinacba waxaa la xaqiijiyay in ciidankoodu ay si buuxda uga qayb galeen. Ha yeeshee dhinaca SSC Khaatumo waxa ay sheegeen in ciidankoodu ay difaac ku jireen, weerarna lagu qaaday dadka deegaanka oo dhankooda ka soo jeeda, oo ay weerarkaasi ka dambeeyeen dhanka Somaliland.
Ma og tahay Faras Taxi in asbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000? Taaba new offer. Haddii aad qaadato 10 trip, waxaad helaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadato 15 trip, waxaad helaysaa 1000 Faras miles ah. Ama haddii aad qaadato 30 trip, waxaad helaysaa 2000 oo Faras miles ah. Haddaba la soo deg app-ka Faras.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday dadaal la xidhiidha in dagaalka laga baajiyo inuu u xuubsiito dhinaca qabaa'ilka, saamaynna uu ku yeesho beelaha deriska ee deegaanada Burco iyo gobolka Sool. Ha yeeshee fafaalaha hadda muuqda ayaa ah mid halis badan, kaasoo dagaalka u horseedaya ama u rogaya inuu noqdo dagaal beelaha u dhexeeya, kaasoo aan la aqoonin dhammaadkiisa sida uu noqon doono. Maamulka SSC Khaatumo waxay ugu baaqeen dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo beesha caalamka in arrintan ay tahay mid muujinaysa in maamulka Somaliland ay ka dhabaynayaan ballanqaadka hore Madaxweyne Biixi uu sheegay oo ahaa inay xoog ku soo ceshan doonaan gobolka Sool, tallaabo kastana ay isugu geyn doonaan. 25-kii bishii Agoosta wixii ka dambeeyey Somaliland waxay wadda hanjabaad xoog leh oo ku wajahan inay dib u soo ceshan doonto deegaanadii gobolka Sool ee laga qabsaday 25-kii Agoosto ee sannadkan. Inkastoo ay Somaliland bishii Agoosto si buuxda dhammaadkeedii ugu jabtay furimaha dagaalka, haddana barbilowga dagaalkan cusub ayaa la aaminsan yahay inuu saamayn xun reebi doono, iyadoo ilaa iyo hadda dad kala duwan ay ku baaqayaan in xabadda la joojiyo, islamarkaanaan dagaalka loo rogin dhinaca beelaha, gaar ahaanna dadka deriskaana ay saamayn ba'an ku yeelan doonto. Dhinaca bariga Burco ayaa la eegayaa siday arrintan u weeleeyaan ama uga gilgishaan in dagaalka loo beddelo dhinaca beelaha, kaasoo halis badan u horseedi doona bulshada labada deegaanba.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.